Leeyihiin Soomaaliya ay dhibaato u dhexaysa, ay jaajuus u yihiin, oy mu'aamaro la gelahayaan, oo qarankii sidii loo dumin lahaa si cad oo bareer looga shaqeynayo. Regional presidency baa ka tegaya, wuxuu ka tegayaa, wuxuu ka soo boodayaa meeshii magaaladii madaxdii Nairobi wuu soo maraya, wow, Imaaraadka loo kacaya, oh, Ethiopia loo kacaya, meel alla meeshii la is yidhaahda qarankii maxay ahayd, central governmentkii ayaad colaad ka beeri kartaa, adigana aad hala yar tamanan qaliilan aad ku gadanaysaa qarannimadaadii, ayay ku kaceen falka iyade. Laakiin nin qaran dumis ah oo ay iska caddahay inuu qarankiisa la dagaalamahayo, caddeynna lagu hayo, xasaanad baarlamaan loo tegina male, wax kale oo lagala tashana male. Dembigii unbaa la cadaynayaa. Dembigii markii uu xeer ilaaliyaha, ninka keli oo fiirinayo, intuu eega odhanaya waxaan alla ilahayd, this evidence waa conclusive, waana lagu qaban karaa, waana la geen karaa, waa xeer ilaaliyaha. Hadduu sidaa u yidhaahdo, askarta waa la diraya, waa la soo qabanaya. Aniga haddaan hadda qaranka u gafo, lama odhanayo Faarax waxaa weeyaan hogaami ku-xigeenkii xisbigii Wiper oo NASA ka tirsan. Maya, dembiga waa lagu qabanaya, toos baa lagu qabanaya. Nin u gafi karo wadankiisa ma jirto oo noqon karo wadan kale ma aragtay la boodboodi kara ma jirto. Soomaaliya waxay noqotay meel jaajusnimadii ay tahay wax lagu faanaba. Hebel Ethiopia ku xiran yahay, hebel Imaaraadka ku xiran yahay, hebel wadankaasuu ku xiran yahay, Masaaridu ku xiran yahay. Waxay iska noqotay wax lagu faanay noqotay gebiyada. Marka in la the crack the whip bay dhahaan dadka cadaanka, waxa weeyaan weesha gowrac, dibiga ha ku qoslo soomayeen. In ninka qaranka gacanta ku haya, marka Ilaahayna u dhaartay inuu Soomaali ilaaliyo qarannimadeeda iyo sharafteeda, tillaabo adag uu qaado oo tii xalay oo kale ay tahay, aniga waxba kama qabo. Ninka qaran dumiska ah oo waxaan ku shaqaysana oo fara badan, fara badan, oo prime minister hore uu ku jiro Cumar Cabdirashiid, waa iska caddahay inuu Imaaraadka u yahay advisor u yahay. How can you become an advisor for another sovereign state when you are a prime minister of a sovereign state? Yani waxyaabaha Soomaaliya lagu arkay hadda waxyaabaan caadi ahayn weeyaan. Xagga trade iyo bacmushtari iyo waxyaabo kale iyo mutual benefits of the two countries waad dhex geli kartaa. Annaga hadda waxaa wareegaa oo ka shaqeeya sidii bacmushtarigii iyo u beeri lahaa afkaartii dowladda Ingiriiska ninkii la oran jiray Tony Blair. Tony Blair markuu imaanaya waa asagoo ka socda dowladdiisa Ingiriiska, ay ogsoon tahay. Hadduu noo imaado hataa uu maaragtay talooyin badan nala galo, wuxuu ka socdaa wadankiisa, wadankiisa wuu shaqeynaya. Ilaan hadda Maraykanka oo Ingiriiska oo kale waxay ka baxeen Brexit, wax la sameeyeen, waxay raadinayaan inay Commonwealthga suuqii ay soo ceshadaan. Laakiin inuu annaga noo noqdo shaqaala oo wadankiisa uu ku hujuuma, la xasha. Dakwadooyinka Soomaalida baa la aruursanaya, wax kastoo dhanba Soomaaliya waxeedoo dhan baa maaragtay iibis ka noqotay. Waxa saa samaynaya waa dad xil soo qabtay. Arrintaa iyada ee Soomaaliya inay inta qabiil u fasirto mase wax kaloo loo fasira ma aha. Qaranka waa in la ilaaliyaa. Intii aheed oo ku shaqa laheed oo dhanna in intuu soo jeediya wadan kastay joogaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur keli maaha, intoodii oo dhanba oo farada badnaayeen, macal maamul goboleedyada kuwii ka shaqeynayo, maxay madaxweyneyaalka ahaayeen oo la hayo, caddeyn laga hayo, tilaabo in laga qadaa loo baahay.
Laakiin waxay ku
Aniga hadda markaan ani hadlahay, telefoon baan haystaa, waan hadlaya, waxaana shaki ku jira in la dhegeysanaya 24-ka saacadood. Waxaa suurtagal ah madaxweyne ku-xigeenka inay nabad sugidda dhegeysan haysto, hataa madaxweynaha in la dhegeysanayo waa caadi. Marka qaranka nin lagu hadleen malaha, nin kasta waa in laga ilaaliyo dad ajnabi inuu intuu heshiis la galo mase wax la galo qarankiisa ku soo duulo. Shaki waxaanan ku jirin oo anigaan ogsoonahay oo hoos ahaan aan ogsoonahay, wax dowladdan ka mid ahaa, annagoo dhan baana la dhegeystaa. Waxaa loo dhegeystaa in laga dhex helo waxa qaran dumis iyo khayran wadanimo laga dhex helo. Laan baa shaqa kule mid iyada oo hadda maalan hataa Maraykanka fiir, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump yaa wiilkii uu sodoga u ahaa baa la baari hayaa. Waa madaxweyne Maraykanka waati. You can never trust that with anybody. Wadanka nabad sugidda inay shaqadeeda qabsato oo nin kasta ka ilaaliso, oo ajnabiga meesha joogo dhan ba ay ka ilaaliyaan, oo AMISOM ka ilaaliyaan, oo wadamaha AMISOM, Ethiopia, Kenya lahaado, nin kasta ay ka ilaaliyaan, oo wax la ogaado dadkan kula jiro, kuna jira kaana jire eh, kula jira kaana jire eh, mase waa wadani, madaxweyne ha soo ahaado, prime minister ha soo ahaado, gudoomiyaha maxay ahayd xisbi ha soo ahaado, wax kastaba waa in lala socdaa qarandumiska tallaabo adag reasonable way.
Mooshin waan kaa dhexgalaya arrinta ku saabsan weerarka hadda lagu qaaday iyaga, laakiin waxay ku andacoonayaan inay macnaha sharci loo soo marin oo aan la soo socodsiinin oo maxkamad waraaqada aan laga soo qaadanin oo uun habeen saq dhaxaa xilli dambe maaragtay weerar soo gurigiisa duu lagu qaaday taa iyagu ay ku andacoonayaan soo.
Fuad.
Fuaad, horta markii lagu jiro xaal degdeg, Soomaaliya waxay ku jirtaa an emergency period. Soomaaliya waxay ku jirtaa a failed state period. Soomaaliya waqti ay ku jirto waqti procedureka ceenkaasoo kale la maray maaha. Maraykanka markuu Ciraaq ku duulahayo, waxay hataa jaraa'idka say rabaan wax uma sheegi karaan. Ciraaq waxay u jirtaa Maraykanka 9,000 oo waxay u jirtaa mayl bay u jirtaa. Waad fahamsan soo? Marka horta xaal deg deg baa iska jiraa. Wadan markuu dagaal gelayo, dagaalka adduunka oo labaad markii lagu jiray, waxaa laga shakiyey nimanka Jabaniiska oo ku nool Maraykanka. 100,000 iyagoo intaa lasoo ororiyay meel lagu xariiyo, la yirahdo meeshan baa lagu ilaalin. Intaa maxaa laga cabsanayaa? Sirtii Maraykanka inay ay iibiyaan. Maxaa dhe kuwo ay hilib wadaagaan oo ay dhiig wadaagaan ayay dagaalamayaan iyaga Maraykanka. Marka dambena raaligelin baa laga bixiyey. Waad gartay sooma? Marka horta markii xaal degdeg lagu jiro, waxyaabo badan oo si tartiib oo sharci iyo nidaam iyo wax aankaasoo kale aan u suurtoobaynin baa jira. Soomaaliya degdeg bay ku jirtaa. Xaalkan waa in laga baxaa, laga gudbaa stagekan maanta lagu jiro maanta. Laakiin in Soomaaliya oo aan magaalada Xamar oo dhan aan la sugi karin oo meel kasta qarax ka dhacayo, inuu nidaamkooda u shaqeeya mid ka casrisan kii Maraykankana haatee ninka sugahayo, de xisaabtiisa waa khalad weeyaan, xisaabtankiisa waa khalad. Hadda waxaa dhacday Patriot Law baa ka soo baxday Maraykanka. Waxaa lagu duulay meesha la yidhaahda Twin Towerskii ee New York. Twin Towerski New York baa lagu duulay. Ani waan tegey Maraykanka hadda ka hor. Magacayga Faarax Macalin Maxamed, marka la arko magac islaami. 2 saacadood baa lagu haystay airportka, 2 saacadood kaamil yaa lagu haystay. Anigoo wafti Kenyaan ka tegay inta hogaaminayo yaa la yiri intii annaga magaca islaamka qabtay oo dhanba waqti dheer bay qaatay. Dadkii iga hooseeyo aniga aan hogaaminay na markiiba waxaa saacadaa lagu soo dhameeyey. Kaygana waqti bay qaadatay sifa loo hubsado. Marka la hubsadayna waxaa lagu raalli ahaa, laakiin waa ka marka qarankii maxay ahayd in si kastaba loo ilaaliyo oo protocolka haatee marmarka barkood lagu xadgudbo. Waa dhaqan iska jira adduunka dhan ba iska jira. Soomaalidu anagu hadalka anaga biyaha ma aragti, roobka markuu da "Ilaah roob nasi, Ilaah roob nasi" baan dhahnaa, soo ma? Markuu laakiin daado haddana "Ilaah naga jooji" baan dhahnaa, soo ma? Maxaa guryuhu dhimanaya, wax kastoo dhan buu dhimanaya. Laakiin roobka markuu daado oo meel kasta ay floods, maxay horta
Daadad uu gaaro.
Ay daadad garayaan, dhib bay keenaan. Laakiin markuu intuu uu webi uuna marahayo oo uu organized u yahay oo Ilaahay uu tartiibiyey, faa'iido weyn buu keenaa. Marna khasaaro keenaya oo wixii buu burburinaya, marna faa'iido keenaya oo kanaalla iyo waxbaa laga hagaajinaya, beeraha lagu fashaa. Hadalka hatee in la nidaamiyo oo uu iska toosan yahay oo uu kooban yahay ma ogi. Hadduu daado oo meel kasta oo inta ku orad, inta ku orad, inta ku orad, kana saa ku imaada, kana mawduucu ka baxa, waxa weeyaan waa dhaqan Soomaaliya annaga aan leenahay. Hadda anaa ku dhamay ikaadi. Ha, aan ku dhamay ikaadi, aan ku dhamay. Aniga guud ahaan baan u hadlaya, adi keli ma aha, guud ahaan baan u hadlaya. Annaga hadda haddii aan ka hadalna kanaasaa ahaa, kanaasaa ahaa, horta dembi dembi laguma saxo. Dhib baa jira, dhibkaa jira. Marka iyada ee ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, see loo abbaaray, aan kaa isku koobno. Laakiin ninka wiilka dilay maxaa asaga loo haystaa? Kan haystaba hadda kahor buu gabar dilay haddii aad tiraahdo, dhibkeeda iska leedahay fara badan tahay. Waxaan kuu sheegi arrintii, waxaan kaaga sheegayaa Qatar iyo Imaaraadka. Anuu nin xog ogaal u ah arrimahooda hoose ma ihi, arrimaha hoose oo Qatar iyo Imaaraadka iyo xiriirka ay ashkhaasta la leeyihiin Soomaalida, nin xog ogaal khaas ahaan hoos u hela oo oran karo maanta tanna waan ogahay, tanna waan ogahay ma ihi, oo I will not pretend that. Laakiin waxaan ogahay baan kuu sheegi. Waxaan ogahay 2006 markii lagu soo duulay maxaakiimtii oo reer galbeedna ku soo duuleen, wadamaha jiraankana la adeegsaday, wadanka keli oo yiri kaalay imaada oo intuu shir ooga hagaajiyey Dooxa kaga wada hadla danihiina iyo asagaa Qatar u ahaa. Waxaa kaloo Qatar ay ahayd Soomaali dhibkeeda markaad aas-aaskeeda salkeeda aada sii fiiriso oo baarto, waxay ka imaatay Etoobiya iyo Soomaaliya dhibkii u dhexeeyey dagaalkii 77 unbay Soomaali ay ka imaatay iyo laga shaqeeyey markii la beeraya dagaalkii 77.
Qatar mowqif saliim ah ay ka qaadatay middaa iyada. Markii Carabta oo dhan ay Etoobiya garab u ahaayeen, wadanka keliya oo gees oga istaagay bay ahaayeen. Weliba Aljaziira intay gudaha direen dhibaatooyinka haysata Soomaalidii ku nool Etoobiya soo saareen bay ahayd oo ay u goysay xiriirka muddo. Gadaal bay dib iskaga soo noqdeen. Soomaalida waxay tiraa, waxaa la cadaanka waxay dhahaan, "The enemy of my enemy is my friend." Cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibkii weeyaan. Waxaa weheliyaa oo kale, Qatar dekad nagama qaadan hayso, Soomaali dekad kama qaadan hayso. Imaaraadkan waxay ku leedahay dekadooyinka o dhan baa lagu wareeji, dhulkaadi oo dhan, dekadiisa oo dhan bay rabaan in lagu wareejiyo. Ha la gaaro taa, Ilaahay hana gaarsiiyo. Marka ani waxaan mar kasta Soomaalida ku dhahaa, laablakac ha yeelanina. Hadda Turkiga iyo Qatar bay Soomaali u arkaan inay walaalahood yihiin oo ay dadka uga dhow yihiin. Waxay sidaata markaad la xisaabtamaysa, hold your cards very close to your chest. Sirtaada macal kuwa aad aaminsan tahay wanaag ku samayn hayaan iyo ogaanin, baaritaan badanna samee, danta ay kaa leeyihiin mar kastaba ogaaw. Waxaan kuu soo wadaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wixii la halmaalay iyo Qadaafiga horeo sii jiray iyo kulli cadaawad waxa cadaawadda ay Soomaali u haysata meelna geed laguma soo gabanin. Adduunka aday kugu necab yihiin. Inaad marka aad iska celiso oo aad raadsato. Aniga hadda Iiraan inay soo gasho Soomaaliya uma aragna wanaag. Aniga hadda kula hadlaya Faarax, anigoo halka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa xiriir badan aan yeelanay, soo raadsanay iyaga ku dhoof ha. Laakiin maadaama afkaarta ka dhaadhacsan iyada ay tahay in adigan ahli sunnaaga ee aadba ahayn muslim oo adigaba ay kuleeyihiin ashaddu min alkufaar ay kuleeyihiin, ay xumaanta ku hayaan, waan siin kari waaya qalbigayga inaan xiriir la sameeyo. Ani waxaan ahaa nin 93-dii liyo 500 oo caruur oo wax lagu barakeen intaan tegay xagga oo madaxdooda dhan baa la fariistay. Laakiin waan xisaabtan, waxaa idhi fitnada ka imaanayso amay ka weynaataa faa'iidada ka imaanayso, ma yeelin haatan maanta. Laakiin Carabtan dhibka ay nagu ku hayaan Soomaaliya in iyagana xiriir yar loo hagaajiyo, ilan kuwii aan hataa islaamnimo sheeganaynin baa xiriir meesha in kala dhex gelayaay oo un kuwareegto la yidhaahdo, haye, haddaad aad ii riixdo, haddii anna waa naqaana si iska kaa celiyo, oo kuwan ay dibkaaga oo maaragtay sidii yeydii oo kale saa ay macalcidiyahooda inay ku cunaan ay rabaan. Sacuudiga waxaan sheegayaa, Imaaraadka iyo wixii la halmaado hadda ka horna toddobaatameyadii ay ku heshiyeen ay wadataan macaliraan ay isku heshiyeen oo hadda ay Soomaali hadda la ogaan hayo. Horta xisaab baa jira, xisaabaha saytuun adduunka o dhan lama diriri kartid, barna waad siri, barna waad soo dhaweysa, caynkaas oo kale. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadla wax yar. Qofkan ficilka markaa lagu xisaabtamayo, ficilkan ma saxba mise sax ma aha? Ma aha. Caasha, shaqo fiican baad soo qabateen, kheyr Allah idin siiya. Dantii aad kala hedeenna in Soomaaliya ay degto oo Xamar maanta sida ay tahay ay ka duwanaato sidii beriga idinka markaad halista gasheen yaad u samayseen. Ilaahay baan idin jizaynaya. Noloshaaba saae dadka u soo dhinta halganka inta badanaa ma noqdaan dadka ka faa'iido, dadka gadaalka imaada ayaa faa'iida. Adna markaad ku dagaalamayso waxaa rabtaa inaad caruurtaada iyo caruurtoodii iyo caruurtooda jiilasha dambe ay ka faa'iidaan. Hadda waxaa waaye, maxaan qaban karnaa, maxaa lala qaban karaa kuwa hadda meesha joogaan, iyaga hadda meesha joogaan? Laakiin haddaan dhahno shalayba meeshan umayan halgamina, meesha annaga aan aslixinay bay imaadeen oo aan xumaan u aragno, waa laga yara fiican yahay. Waa wixii aan soo qabanay un faa'iidadii ammaantana waxa adiga askari iyo dadka kula halmaalay. Aan ku dhamay ikaadi, waxyar ikaadi, waxyar ikaadi.
Waqtigiina waa gabagabo noo.
Xeer ilaaliyaha shaquu leeyahay. Xeer ilaaliyaha ani ma garanayo magaciisana, ma garanayo meeluu ka imaadayna ma garanayo. Meeshu doonaa ka imaado xeer ilaali. Aha, xeer ilaaliyaha hadda anaa hadda hadalka hadlahayaaye ikaadi ha.
Xeer ilaaliyaha Soomaaliya nin Soomaali ah waaye meesha.
Ha, shaqada uu hayo iyo wax uu sameeyey Unbaa la odhanayaa ma saxba mase ma aha. Waktigeeda inay sax tahay, inay sax ahayn, annaga hadda ma xukumi karno. He's a prosecutor, waa public prosecutor. Wuu soo qabanayaa dadku, geynaya maxkamadda, wakti bay qaadan maxkamadda. Ninkii haddii markii dembiga lagu helo u caddeeyo, shaqadiisa uu ka soo baxay. Haddii dembigii qofkii lagu waayo, way ka dhacdaa adduunka o dhan mar kastaba. Laakiin hadda inaan dhahno annaga xeer ilaaliya markiisa muxuu ah, maya, laba shay isle ma laha. Wixii uu hadda uu baarahayay weeyaan wax hadda annaga anfacaya. Waxaa imaaday dowladdii, xeer ilaalihii baa go'aan gaaray. Prosecutorka, public prosecutor is an independent office, waa xafiis xor ah. Ha qabsaday shaqadiisii, laguma dhaliili karo. Ma qaban kari shaqadan, maxaa beri hore aad ka imaatay Ethiopia mase aad ka imaatay Kenya mase lama dhihi karo. Shaqada uu qabanhayo baa la odhanayaa ma sida uu ku sameeya ee saxnimadeeda waxaa sheegi doontaa soo keeskaa ku dhammaado. Shaqo uu qabtay. Kii arrimaha gudaha wuxuu yidhi shirar lama qaban karo, xaal degdeg cinkaasoo kale soo jeediyey. Ha, wadanka dagaal buu ku jiraa, way ka dhacdaa adduunka o dhan, first governments bay ka dhacdaa. Markuu saa yidhi, ku kalaa soo orday oo yidhahda waxaan nahay wasiirka constitutional affairs oo aniga saaxiibkay Xoosh la yidhahda, wuxuu yidhi waa gardaraya, khalad weeyaan. Farmaajo kale, aniga daaradda Farmaajoha kaasaan shaqada ka bixin lahaa markiiba, oon dhihi lahaa dowlad waa wax iswadato. Dowlad ma aha guri baarlamaan oo lagu murmahayo hebel baa kan jira kan baceenkii la odhanay maaha. Amarka ka soo baxa dowladda collective responsibility bay leedahay, kulli wuu saameynhayaa ilaa intii la imaado golo wasiirada laga wada hadlo, golaha wasiiraha go'aanka go'aan ka duwan haddana la gaaro. Nin wasiir intuu iska imaado kaa wuxuu sheegay waxba kama jira, intuu ka imaado, intuu ka imaado, waa khaldan yahay, aad buu khaldan yahay. Kaasoo kale markii waxaa la dhihi lahaa kac meeshaad ka imaatay aad u kacda, haddii kale waddanka iska jooga. Adigoo kale waa saaxiibkay, aniga ixtiraam badan baan u haya, laakiin tan oo kale tu lagu degdega ma aha. Dowladda hal meel bay ka soo baxdaa. Nidaamka dowladeed jid bay leedahay, jidka adduunka oo dhan ba ay ku samayn jireen. Annaga aan raacno ku kaloo Soomaali oo qajajaxa oo maanta oo dhan isdaba qabsadee kuma soconayso.